Wallaahi damiirkayga wuu isiin waayey gurigayga inaan iska joogo. Waxaan soo booqday walaalkay Daaci Mukhtaar. Waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Hooyadii way xanuunsantaha, Allah caafiyo. Asna tabar iyo taag ma hayo. Waxaana rabnaa inaan dareensiino ummad Soomaaliyeed ama bulsho weyn Soomaaliyeed inay garabkiisa tahay, ay la dhalatay, ayna garab taagan tahay baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dareensiino. Hoygiisaana ku booqan doonaa insha Allahu tacala. Walaalkayga seeta, walaal.
Masha Allah.
Halka war.
Yes.
Halka war. Masha Allah. Halka war. Masha Allah. Maxay saa? Caafimaad ka war. Waa ku soo booqan.
Masha Allah.
Ku soo booqan. Walaalkay, soo dhawow.
Masha Allah.
Mar labaad waan ku soo booqanay. Waxaa ii cuntumi weyda xaafadda inaan iska joogno. Lifekaaga habeen horaad waan daabaday. Waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo bulsho weyn Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyo, aabba iyo walaal inay ku yihiin, hooyana la garab taagan yahay insha Allahu tacaala. Walaalkay, hoygaagaan kugu soo booqannay, bal warbixin yar naga sii.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Nabigeenuna waa kale: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Masha Allah.
Naxariista arlada isaga naxariista, samada Ilahay dee ka naxariisanaya.
Maasha Allah.
Intiina ay soo booqatay iyo walaalaha idin soo dhammaantiinba kulligiin horta beerka idinka ogsooni. Xaaladda adag marka lagu jirana rag adagun baa la bartaa. Aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihiin. Qodobka labaad iyo dhibaatadaas dhibaato ma aha, waa qadar Ilaahay horta igu dhacday weeye.
Maasha Allah.
Sida Nabiyullaahi Ayuub loo imtixaamay unbaa ikhtibaarkeedii unbaa naloo imtixaamay. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub jala jalaaluhu imtixaamayna waa annaga rabbigayaga. Ilaahay aan Nabiyullaahi Ayuub dayicina na dayici maayo insha Allah. Marka hooyo way xanuunsanaysaa, xanuunkaas bura maskaxda lagaga sheegay, buradiina waxaa la yidhi waa kansar, weliba gareerka ugu dambeeya gareer 4. Walaal qaali, saad ii soo booqateen aad baan kaaga mahad celinaya. Walaalaha Soomaaliyeed iyagana kolle xaaladeeda way la socdaan, saa ii garab istaagteen iyagana waxaa uga codsanaya bishumaha in badan baan idinka helay in idinkana idin garab istaagtaan insha Allah biidnillahi tacaala. Garabkiina Allah noqdo. Hooyo duco iyo deeq iyo deynba insha Allah waxaad ku taraysaa oo u baahanay maanta maalin igaga adagtahay ma jirto. Aad baan idinku ducaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daaci Mukhtaar, maxaa tidhi?
Annagoo saddex qofa baan rabnaa inaan baxno, inaanan laba qof kusoo noqonin iigu duceeya, inaanu saddexdaydii qofba kusoo noqono oo weliba
Waa yahay. Ninka halka idinka muuqda waa Daaci Mukhtaar. Waa nimaad uga barateen samafal khayr badan, agoonta oo waxa weeyaan la dhaqaaleeyo, masaajida oo la dhiso, khayr uu inoo soo gudbiyo. Waa nimaan wanaag uga baranay. Maanta wuxuu ku ducaysanayaa hooyadii oo xanuunsanaysa. Waa inagoo dhan waa hooyadeene oo uu Masar u wado. Wallahi kelmaddaas way damaqday. Ilaahayow, annagoo dhammaystirana soo celi. Qof hooyadii maarata la qalayo, madaxa waxa weye operation lagaga samaynayo, xaalkeedu waxa weeyaan uu maaragtay 50-50 yahay, waa arrin culayskeeda le wey. Waxaan ka codsanayaa, maanta waa maalin Jimcaha, waa maalin khayraad, waa maalinta toddobada casho ugu fadliga badan, ugu khayrka badan insha Allahu biidnillahi kariim. Dhammaanteen horta waxaan u ducaynaynaa maamadaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 360-keeda xubnood Ilaahay waxaan uga baryaa inuu kun fayakuun inuu uga dhigo, kaannahu inay wax ku dhaceen baanu Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Makhluuq gacantiisa waxba kuma jiraan, khaaliqaynu weydiinaynaa Ilahay idinkii. Dhammaantiina usoo wada duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa idinkoo nabada oo barwaaqo qaba oo caafimaad qaba oo aad faraxsan tihiin inuu Ilaahay dib idinku soo celiyo insha Allahu dhulkiinii. Ilahay subxana wa taala saasaan weydiisanaynaa, Allah jala jalaalahu. Ilahay taasaan ka baryaynaa, Allaha fududeeyo. Ilaahu adiga awood leh, annaga waxba gacanta nooguma jiraan. Ilaahu waa ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala, addoomahaagii baan nahay. Ilaahay subxana wa tacala hooyo kasta oo xanuunsan iyo hooyada Daaci Mukhtaarba caafimaad sareecana oo taama Ilaahu siiyo, Ilaahu siiya Rabbi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbo yani waxaa weeye waa midka naxariisto. Horta maanta wax ka wanaagsan maanta ma jirto in walaalkaa waktiga uu u baahan yahay la garab istaago, horta inaad garab istaagtay. Waxaan idinka codsanayaa horta annagoo isku wada duuban horta inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u barino hooyada miskiinta ah, wiilkaa marna samafalaha ah, marna daaciga ah, una baahan maanta garab istaag, deen iyo deeq iyo duca waxay noqotaba. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro hooyadii. Maanta waxaa weeye hadda kolley isaga hadduu shalay marna uu cararayay inuu masaajid dhiso.
Marna uu cararayay suu yani waxaa weye dadka salaadii oga bixiyo ee waxaa weeye uu dadka u wacyigeliyo, aakharana yani waxaa weye in badan wax oga sheego. Maanta adinku idin soo hor istaagay. Horta Daaci Mukhtaar TikTokiisa waa lagala xiriiri karaa, waxaa weeye meelo badan oo lagala xiriiri karo horta kolley wuu soo sheegi doonaa, laakiin haddeertaan TikTokiisa keliya ayaan arkay yani waxa weye lagala xiriiri karo. Ciddii wax ku tarayso, yani tabar iyo taagbo, ciddii wax ula tegaysa isaga. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino raxmaddiisa inuu Ilaahay yani waxaa weeye uu u kor yeelo mar walbaba. Yani waxaa weye Ilahay subxaana wa tacaala raxmaddiisana lagama quusto. Haddii waxaa weeye haddaan dhulku iskugu naxariisanin siduu daaciga sheegaybu, Ilahay subxana wa tacaala samadu noogu yani waxa weye noogu naxariisanaya. Meel walboo joogna Ilahay subxana wa tacaala wuu noogu naxariisanaya. Horta daaciga hooyadihii siduu sheegay aad bay u xanuunsanaysaa, oo weliba wuxuu u baahan yahay inuu sii qaado, inuu weliba yani waddanka dibadda u geeyo. Mar Hindiya yani waxa weye gebi ahaanba loo sheegay hadda, laakiin Masar maalmahan dambe Soomaalida badanaa aadaa. Wuxuu sheegay inuu dalka Masar mise Egypt saa u taqaanidbu iyuu doonayaa inuu usii qaado halkaasna waxaa weye qaliin yani in loogu soo sameeyo. Inta badan waxaa weeye dadka yani burada maskaxda uga soo baxdo, yani waxaa weye madaxa yani qaybihiisa yani gudaha yani waxa weye ay kasoo baxdo, badanaa inta badan qaliina lagu sameeyaa, inkastoo laakiin mararka badana yani waxa weye la yihahdo kansar bay noqotaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala qof walboo la xanuunsan xanuun yani waxaa weye uu Ilaahay u weydiisanaya in badan inuu caafimaad u siiyo. Horta si wada jir aan iskugu wada duceyno, Ilahay subxana watacaala noo naxariisto, caafimaad tamaam ah sariic ah Ilahay hanoo wada siiyo hooyooyinkeen, walaaladeen, waxaa weeye adeeradeen, abtiyaasheen, eedayaasheen, dhammaan yani waxaa weye waalidiinteena, walaalaheen, kulli shaksiyaad walbo yani waxaa weye maanta luuqadeena fahmayo ee ducadeena ay gaarayso. Ilahay subxana watacala horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay subxana watacaala caafimaad sariic ah oo wanaagsan, cimri dheedo caafimaad leh, cibaado sugan Ilahay subxana watacaala uu siiyo. Wiilkaa miskiinka ahna maanta haddii aanan la garab istaagin, hadde waxaa weeye waxay noqonaysaa isaga tuu shalay yani waxaa weye dadkuu shalay garab istaagnaa, dadkuu shalay miciin yani waxaa weye isaga soo bidaayeen, in maanta garabkiisa ay ka baxeen ay noqonaysaa. Dhalinyarada yaryarka ah waa lagala xiriiri karaa akoonadooda, waxaa lagala xiriiri karaa lambaro, waa laga yaabaa in meelaha uu kusoo qoraa TikTok iyo meelo badan. Live-afku badan haweenaha soo galayay, live-af kale waa daawataan. Waxaa weeye Daahir Calasow iyo waxyaabahan loo joogay maanta waa daawataan. Ku taageera xitaa waxaa weeye xanta iyo waxaas waa daawataan. Ku taageera xitaa waxaa weeye inaad u duceysaan, waayo 40 qof ducadooda waxaa ku dhex jira shaksi Ilaahi subxaana watacaala yani ducadiisa aysan dhulka dhicin oo Ilahi subxana watacaala isla markii uu ka aqbalayo. Hadda 40 qof muuqaalkan ka badan baa daawanaysa, 40,000 maaya, 40 qof, 1, 2, 3, 40 qof oo waxaa weye xitaa yani salaada jimcaha 40 qof oo qaangaara ah ayaa aqbal ku noqota, soloma dhihin. Haddaba marka 40 qof oon ugu duceyno ayaa yani Ilaahi subxana watacaala ugu dambi dhaafaya, sidoo kalena caafimaad sariic uu ku siinaya. Marka haddaad awoodin xitaa inaad wax ku darsato, inaad ducada aadan ka yani waxaa weeye xasdin, aad ducada yani Ilahi subxana watacaala u barido mar walbana. Ilahay aan isku weydiino in caafimaad tamaama, cimri dheer, cibaado sugan Ilahi subxana wataala una siiyo wiilka miskiinka ah. Hooyadii Allah u caafiyo, Ilahi subxana watacaala ha u gargaaro. Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay horta Ilahi subxana watacaala gargaarihiisa lagama quustee, Ilahi subxana wataala ha u gargaaro. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.